Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoronaya waxaa ka mid ah Cabdiweli Gaas oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, xogeyaha warfaafinta Maraykanka Jen Psaki oo sheegtay in maamulka Madaxweyne Joe Biden ay go'aan ka gaareen soo galootiga Hindiya, webiga Shabeelle oo xalay fatahaad ka geystay deegaanada Moyka iyo duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo goordhow hortegaya Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, wafdi hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo gaaray deegaanka Feerfeer, maamulka Jubbaland oo sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirka arrimaha doorashada ee uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo. Waa maxay sababta? Labadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha May 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlayey xaaladda dalka ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday, isagoo ku eedeeyey inuu ku fashilmay hoggaanka dalka. Gaas ayaa shaaca ka qaaday in Farmaajo uu ku guuldaraystay qabashada doorasho loo dhan yahay, islamarkaana dalka uu geliyey xaaladda hubinti la'aana. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuuna tilmaamay inay muujinayso sida uu u soo gaabtay mustaqbalka siyaasadeed ee Farmaajo. Cabdiweli Gaas oo ra-iisul wasaare ka soo noqday dalka ayaa sidoo kale taageero muujiyey ciidamada militariga ee kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweynaha, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, sida uu hadalku u dhigay. Ugu dambeyn wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday in 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku mashquulay keliya burburinta hanaanka federaalka Soomaaliya si uu meesha uga saaro una samaysto koox gaar ah oo isaga xulufala ah. Si kastaba, hadalkan ka soo yeeray siyaasiga caanka ah ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku soo aadaya iyado oo maanta Madaxweyne Farmaajo hortegayo Golaha Shacabka, islamarkaana uu ka hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashada. Maalmo kadib waxaa ka soo jawaabay hadalkii ka soo baxay Villa Soomaaliya maamulka Jubbaland uu hogaamiyo Axmed Madoobe, waxayna gaashaanka u daruureen in aysan ka soo qaybgelaynin shirka arrimaha doorashooyinka ee ku baaqay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa habeenka hor waxa uu jeediyey khudbad, waxa uuna ku sheegay in maanta oo Sabti ah uu hortegayo baarlamaanka si uu uga soo codsado in dib looga laabto heshiiskii 17kii Sebtembar lagana tanaasulo muddo kororsiga. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed oo shalay ka qaybgalay barnaamijka dooda Jimcaha ee warbaahinta BBC da ayaa sheegay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin shir uu Farmaajo ku baaqay. "Kama soo qaybgelayno, horeyna nooguma yeerin, markii ugu dambeysay ee uu noo yeerayna waa tan diidnay, mana u aqoonsanin inuu madaxweyne yahay, wakhtigiisuna uu dhammaaday. Sidii looga soo qaybgalayay ee beesha caalamka noogu wada yeeraysay ha loo wada yimaado," ayuu yidhi Cabdi Xuseen. Sidoo kale mowqifka Jubbaland ayaa ah in ay ka qayb gasho keliya shir ay abaabulkiisu leedahay beesha caalamka oo ay u siman yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda, si la mid ah shirkii teendhada Afisyooni. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in webiga Shabeelle uu xalay fatahaad ka geystay deegaanada Moyko iyo Baarey oo dhaca duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa sheegaya in maamulka magaaladaas ay wadaan saakay dadaallo xoog leh oo ay wadaan maamulka magaalada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe si loo xakameeyo fatahaadda uu bilaabay webiga Shabeelle. Deegaanka Moyko oo qiyaastii 1 kilomitir Koonfur bari ka xiga Jowhar ayuu fatahaadda ugu badan xalay ka geystay webiga Shabeelle, waxayna biyaha ka fatahay webiga xireen waddooyinka soo gala deegaanka Moyko, iyagoo saameyn xoog leh u geysatay guryo iyo goobo ganacsi oo deegaanku ku yaala. Sidoo kale magaalada Jowhar ayay soo gaareen biyaha ka soo fatahay halka webigu ka maro deegaanka Moyko oo dhanka kale deegaanka Baarey oo qiyaastii 5 kilomitir waqooyi kaga xiga caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar ayuu xalay fatahaad kale ka geystay webiga Shabeelle. Wafdi wasiiro ka tirsan Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Feerfeer ee dhaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafdiga waxaa qayb ka ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Hiiraan iyo xubno kale. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa aad u soo dhaweeyey wafdigan ka socday maamulka Hirshabeelle. Maraykanka ayaa sheegay inuu xadidi doono dadka uga imaanaya dalka Indiya wixii ka bilaaba horaanta bishan May. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay Jimcihii in ay ka walwalsan yihiin.
Kor u kaca ba'an ee uu yimid kiisaska COVID-19 iyo noocyo kale oo halis ah oo ka mid ah coronavirus oo Hindiya ka dilaacay. Xogeyaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka, Jen Psaki, ayaa sheegtay in maamulka Madaxweyne Joe Biden ay go'aan ka gaareen soo galootiga Hindiya kadib markii ay tixgeliyeen talooyinka xarumaha xakamaynta iyo ka hortagga COVID-19. Siyaasadan ayaan fuli doonaa iyadoo la tixraacayo kiisaska culus ee aan caadiga ahayn ee COVID-19 iyo noocyo badan oo laga helay Hindiya, ayay tiri John, xogeyaha warfaafinta ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Warkan ayaa ka dhigan in inta badan muwaadiniinta aan Maraykanka ahayn ee ku sugnaa Hindiya in aan loo ogolaan doonin inay safar ku galaan dalka Maraykanka. Waxaa jira waxyaabo badan oo ka reeban degnaanshaha joogtada ah ee Maraykanka xubnaha qoyska iyo sidoo kale qaar ka mid ah muwaadiniinta kale ee aan Maraykanka ahayn, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Aqalka Cad ee looga aramiyo waddanka Maraykanka. Waxaa goordhoweyd warbaahinta ay gaartay xarunta baarlamaanka oo lagu wado in uu goordhow gaaro madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo lagu wado inuu goordhow ka furmo Villa Hargeysa ayaa waxaa haatan hoolka ku sugan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Idris Dhakhtar oo wariyaasha kula hadlayey hoolka baarlamaanka ayaa ka hadlay kulanka maanta, isaga oo fariin culus u diray Madaxweyne Farmaajo. Idris Dhakhtar ayaa ugu baaqay Farmaajo in uu deg deg iska casilo si loo badbaadiyo dalka iyo dadka, waa sida hadalku u dhigay. Sidoo kale kulanka baarlamaanka ee maanta ayaa ah mid isha lagu wada hayo, wuxuuna ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo uu dalku ku jiro marxalad adag oo kala guur ah. Maraykanka ayaa isu diyaar garaynaya hirgelinta qorshe dagaal oo mustaqbalka dhici kara, kaasi oo u muuqda mid ka beddelan dagaaladii hore. Khudbad Jimcihii uu jeediyey xogeyaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayuu ku sheegay in waddankiisa uu diyaar u yahay dagaalo kasta oo dhici karo mustaqbalka kana duwan dagaaladii hore. Xogeyaha difaaca Maraykanka ayaa yidhi mar uu booqanayay taliska Maraykanka ee badweynta Basifiga: "Qaabka aan u dejinay qorshahayna dagaal ee soo socda waxay noqon doontaa mid gebi ahaanba ka duwan sidii aan u dagaalami jirnay dagaaladii hore." Austin si toos ah ugama hadlin tartanka dalkiisa kala dhexeeya waddamada Shiinaha iyo Ruushka, laakiin hadalladiisa ayaa ku soo beegmaya xilli xiisadda u dhexaysa dalalkan ay sii xumaanayso. Sidoo kale hadalkan ayaa kusoo beegmaya bilowgii bixitaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan, arrinkaas oo uu amray Madaxweyne Joe Biden, ujeedkiisana uu ahaa in la soo afjaro dagaalkii ugu dheeraa ee Maraykanka iyo in dib loo dejiyo qorshaha Pentagonka. Dowladda Ruushka ayaa sideed sarkaal oo reer Yurub ah ka mamnuucday in ay dalkeeda soo galaan, iyadoo kaga falcelinaysa cunaqabateen uu Midowda Yurub saaray. Wararka ayaa sheegaya in shakhsiyaad ka mid ah muwaadiniinteeda ay Moscow sheegtay in saraakiisha ay dalkeeda ka mamnuucday ay ku jiraan Vera Jourova oo ah madaxweyne ku-xigeenka xagga qiyamka iyo hufnaanta guddiga fulinta ee Yurub. Madaxweynaha baarlamaanka Yurub iyo xubin Faransiiska u fadhiya baarlamaanka Yurub ayaa ka mid ah xubnaha laga mamnuucay in ay soo galaan dalkaasi Ruushka. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warrandan kulma doono, waxaa idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.